Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Saaka anaa idiin yeedhay qoladiina saxaafadda. Marka hore waxaan ahay Jiif Caaqil Cabdi Guled Goobe. Waxaan ka tirsanaa oo aan ka mid ahaa ilaa aasaasayaashiisii xisbiga Waddani. Xubin baan ka ahaa, golihiisa dhexaan ku jiray, xogeeyaha dhaqankii hiddaha ee xisbiga Waddani baan ahaa. Waxaan doonayaa saaka inaan halkan ka caddeeyo, idina aad u baahisaan caalamka iyo adduunyadaba, inaan dhammaan wixii aan xil u hayay xisbiga Waddani aan iska casilay, xubinnimadiisii, golihiisii dhexe iyo xogayihii dhaqankii hiddahaba. Wax faahfaahinoo imaka aan bixinayaa ma jiro, laakiin waxaan sheegayaa oo kale inaan u diga rogtay oo anigiiyo taageerayaashaydaba aanu ku biiri doonno, insha Allah bismillahi kariim, xisbiga UCID. Waxaanan qaban doonaa xaflad anigiyo taageerayaashayduba aanu ku muujinayno ama ku sheegayno ku biiristaannu ku biirnay xisbiga UCID. Waxaan mar labaad idiin caddaynayaa, anigoo Jiif Caaqil Cabdi Guleed Goobe, xogayii dhaqankii hiddaha ee xisbiga Waddani hore ahaa, inaan iska casilay dhammaan wixii aan u hayey ama aan kaga mid ahaa xisbiga Waddani. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sultan, aad baad mahadsantahay. Dad maadaama oo berito hore la bilaamayo shirkii golaha dhexe ee xisbiga Waddani, maxaa keenay ku soo beegay maanta inaad iskaga baxdo xisbiga, maadaama intii hore waa ka tirsan xisbiga?
Wallaahi anigu iscasilaadda maanta dhaxsilay waa mid soo jiitamaysay muddo. Dee waxaan ahaa nin weyn oo xisbiga wax ka aasaasay oo ku jiray oo ilaa ururkiisa ku jiray. Meeshana haddaad talo ku yeelan weydo iyo tusmadaad ku lahayd, dee sii joogi kari maysid. Marka inaan nafteeda mar labaad la gooyo, haddana fadhiisto golo dhexoo Burco ka dhacaya, waan iska diiday taa. Waxaanan go'aansaday intaa shirkaasuma dhicin inaan iska casilo dhammaan wixii aan ka ahaa xisbiga Waddani.